Una soo qaatay tacadiyada aniga igu dhacay oon caddaymo badan u hayana uu arkayey, goobjoogna uu ka ahaa, iyo wixii tacdiye kale loo geysanayay ummadda oo lahaa dumar, ciyaal, wadaadadii masaajidka. Halkaa qisada ka dhacday qiso yar may ahayn. Waxaa ka dhacay xasuuq le xoolo, dad, maal, hanti iyo boob iyo dhac. Marka labaadna waxaan uga mahad celinayaa ummaddii islaamka ahayd ee u badnayd Isaaqa ee ii ducaynaysay intii aan xidhnaa iyo intii lay qabanayeyba. Halkaa qisada ka dhacday qiso yar may ahayn. Waxaa ka dhacay xasuuq le xoolo, dad, maal, hanti iyo boob iyo dhac. Wax alliyaale iyo wixii halkaa laga geystay waxay ahayd xasuuq aad u weyn. Anigu sidaydaba horta waxaan shakhsi Etoobiyaana, waxaanan la tiigsan doonaa haddii la yidhaa maxkamad federaal. Jananka ciidanka haysta, Jenaraal Gafaadhi, dudbiyaalu fadhiyey dee isagoo u soo dhammaystirtay shicibkiisa wax alliyaaliya wixii uu hubhayey una soo qaatay. Tacadiyada aniga igu dhacay oon caddaymo badan u hayana uu arkayey, goobjoogna uu ka ahaa, iyo wixii tacdiye kale loo geysanayay ummadda oo lahaa dumar, ciyaal, wadaadadii masaajidka oo kii ugu soo horreeyey markuu ka soo baxay salaadkii subax in la mariyey, ergadii, salaadiinta qafaalashadeedii, waxaasoo dhan caddaymaanu hayana waxaan la tiigsan doonaa maxkamadda heer federaal. Ugu dambaynna waxaan ka codsanayaa beelweynta Isaaq.
Iminka u bilaaba.
Ugu dambayn waxaan ka codsanayaa beelweynta Isaaq inay ku garab istaagto dacwadda aan la tiigsanayo heer federaal. Waayo bahashu horta naftu mar bay baxdaay. Markii la weydiinayey war qolamaad waxaan war dee adigoo malaa qolo kala sheegta, adigoo taada ku dhintay la qaatay, intaad meel kasta sheegan lahayd labada Isaaqaaga ku dhimay. Anna waxaan u baahnay maanta in magacii aan maanta ku dhimanayo inuu maanta aad ii garab istaago si aan dacwadeyda ula gaadho meel aad u sarraysa.
Maasha Allah.
Wixii faahfaahinay arrinkaa ii hadhayna waxaan ka sheekayn doonaa habeenka caleema saarkayga.
Cimaamad saarka.
Cimaamad saarka.